Oo milyoneer ah oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dadka la dhaho Siikh, okay, oo degan magaaladan London, specially East London degan, ayaa la waayay. Yacni بين اليوم وضحاها, yacni habeen iyo maalin gudaheeda ayaa wiilka yaraa lagu waayay. Cag iyo jaan meel uu dhigay. Sidii loo raadinayay, loo raadinayay, familigooda u raadinayay, uga daba socdeen, meesha laga helay iyo xaaladda laga helay, adiga i daawanayo, it makes you inaad inamanad aad istaagtid ood faatixiisatid oo dhahdid, "Ilaah khaatimada noo wanaaji." Subxaan Allah. Soo koro diyaaradda. Maanta anaad marti ii tihiin, waad ogtihiin marti soorka waa ku fiicanahay. London aa ila joogtiin, albaabkaa jabinayna idinka tartiib usoo gala, gurigaa naga jajabinayna. Daango ama shaax ama qaxwe ama kafe soo qabso ama cabitaan aad jeceshahay, soo dhow daawaday.
Skin is peeled. Under this skin, I can see his flesh, or one eye is like gone inside.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaalada qaaliga, wana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkiin adiga barateen, Hodan Online. Daawada hadday tahay markii ugu horeysa ood soo boqotay, soo dhow, gacmo furan martiini minanku minankaaga waayo. Subscribe noo saar, gambaleelka iska ilaa muxuu ka caawinaya inaad naqatid daawadaha ugu horey mar walba video cusub aan soo geliyo channelka. Wixii tale iyo tusaale mise bara iyo aad qabtid, daawada, qaybta commentiga nagula wadaag. Su-aal hadday tahay waa lagaaga soo jawaabay. Anna waaba jeclay inaan commentiyadiina akhriyo. Waa mahadsantiin. Videogan hadduu ku cajab iyo hadduu ku cajabininba, laba goorba fiiri. Timekan duubayo waa 4 a.m. morning, okay? Waxyar kadib salaad subax waay. So maadaama dhafarsanahayne, for me like far badan iska sare free baaro kushuba like. Waa mahadsantiin. Sina share garay, familiga, asxaabtaada la wadaag. Wixii tale tusaale mise raa'iba qaybta commentigaad igu wadaagi doontiin. Facebook pagekan aad ujeedayna waa kaygayga, anaa furtay, okay? Facebook pageyo kale oo dad leeyihiin oon ani lahayn aad intaasoo kuna follow gaarsiisay, so kan anaa iskale. Please, linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentigan, pin ku qaban doonaa. Please isoo raac ee follow isoo dheh. Waa mahadsantiin. Maalin maalmaha ka mid a, saacaddu markay tahay around 2 a.m. morning, maalin Sabti ah, 26-kii Julaay 2011-kii, ayaa laamaha amnigu waxaa lagu soo wargeliyey in uu gaari meel inta ah ku gubanayo. Dabcan ambulanska, debdemiska iyo booliiskuba waa isla socdaan. Goobtii ayay imaadeen. Gaarigii gubanayay baa la damiyey, waxayna bilaabeen sidii caadada ahayd in la baaro gaarigan. Maxaa waaye? Yaa gubay? Ma qofaa ku jiro mise qofkuma jiro? Sidii caadada ahayd. Gaarigii markii la damiyey ee la baarayay, qaybta dambe ee bagaashka ayay laamihii amnigu ay fureen. Markii ay fureenna waxaa laga helay wax bani aadan u eg oo gubtay. Subxaan Allah. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, bani aadankan yaa waay? Ma ninbaa? Ma naagbaa? Muxuu yahay? Su-aasha kasii daran ee laamaha amniga iyo qof walboo hadda adigoo aad isweydiinaysa waxay tahay, yaa saan u galay qofkan oo gubay? Subxaan Allah. Baaritaankiyaa bilaabay. Baaritaanka waxyaabaha ka mid a waxay tahay, qofkani ma oo dabkan la qabadsiiye ma u dhintay, mise awalba qofkan asoomeyda ayaa haddana lasii gubay si daliil loo qariyo? Taasi waa su-aal meesha ka maqnayn. Sidii caadada ahayd, dhakhtarkii ayaa loo diray oo dameydka baaraya, oo dabcan at the same timena DNA-ga ilkaha si looga qaado, maadaama qofkani uu yahay qof gubtay. Subxaan Allah, Ilaahay waana baadin. Booliskii areadii oo dhan, areadii marka ay gaariga ka hereen ayay baadhayaan si haddii ay u helaan in case daliil. Laakiin ilaa iyo hadda waxba lama arag. Dembi baarayaashii waxay dhaheen, qofkan la gubay dabcan waxasan u gali karo waa qof ciil hore u hayay. Tamaam, okay. Waxaa kaloo ay qiyaaseen in qofka loo gubay si loo qariyo fingerprintska iyo daliil badan oo Laamaha amniga markaasi loo marin habaabiyo. Ayagoo marka laamihii amniga taas oo dhan ay marka ku fikirayaan, ay ma aragtay, ay qorayaan, ay leeyihiin dee saan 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 ba. Waxaa xusid mudan gaarigani dabcan gawaaridu waxay leeyihiin plate number. Plate numberkaasi marka la type gareeyo waxaa soo baxaysa gaarigan qofka iska leh, qof kale, qofka hadduu wadanka ku dhashay, hadduu yimid, wuxuu qabto, national insurance numberkiisa, addresskiisa, GP number, war detailkaaga oo dhan. Maalinkaad Ingiriis cagaha soo saartay ama maalinkaad dhalatay ilaa yomna haada waxaad gashay ood gudday baa soo baxaayo marka la type gareeyo. Ilan jini ninkii keenaa baxiyey. Gaaladan ayagaa wadamadan samaysteen, ayagaana keensadeen, anagaa imaanay. Okay, so ayaga jini ninkii keenaa bixin karo weliba markaan camal. Gaariga waxaa iska lahaatay gabadh magaceeda la yidhaahdo Amal Deep Singh. Amal Deep Singh waa gabadhaas sawirkeeda koleyta aad u jeedaan. Okay, gurigii Amal ayay tageen laamaha amniga. Guriga Amal ay degan tahay, gabadha gaarigan iskale la gubay, iyo gurigeedu waxay isku jiraan around 7 mile, around 7 mile bay isku jiraan. Gurigayaa loogu tegay saacaddu markay ahayd lagu gargaraacay 5 a.m. morning markay ahayd. Gaarigana waxaa la helay 2 a.m. Waa inta dee la raadinayay, wax la kala habeenayay dabcan. Guriga waxaa ku nool Amal iyo hooyadeed iyo walaalkeed, laakiin at the moment waxaa jooga Amal iyo hooyadeed. Albaabkii markay fureen waxaa lagu yidhi gaarigaaga, gaariga number plate numberkaas oo Mercedeska ah oo colorkaas leh ma adaa leh? Waxay tiri, "Yes, gaarigayga waaye." "Aaway?" bay ku dhaheen. Markaasay ku tiri, "Gaarigayga waxaa watay oo qaatay walaalkay iga yar baa qaatay." Hadda waxay ku yidhaahdeen, "Gaarigaagii asoo gubanaya ayaan helnay." Marka lagu yidhi, "Walaalkaaga gaariga qaatay goormuu qaatay?" Waxay tiri, "Xalay ayuu walaalkay gaariga qaatay." Walaalkeedaan barano marka. Walaalkeed waa wiilkaas sawirkiisa u jeedaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Gaagaan Deep Singh. Gaagaan waa 21 jir. Waxay ku yidhaahdeen, "Walaalka markuu gaariga qaadanayay muxuu ku dhahay? Asaga gaari ma haysan miya?" Waxay ku tiri, "Walaalkay gaari wuu lahay, gaarigiisuu leeyahay, laakiin gaarigiisu wuxuu ku maqan yahay at the moment MOT-ga wax la dhaho. MOT-ga dadkan garanayn, gawaarida la wato every 6 month ama every 3 month ama every one year MOT baa la mariyaa gaarigani, si qofka asoon ogeyn uu iska socdo uusan shil u gelinin, yacni saxada gaariga lagu ogaan karaa. So marka gaarigaygu daas waay ayuu u qaatay. Muxuu ku dhahay markuu gaarigaaga qaadanayay?" Wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Asxaabtayda ayaa xaflad qabsanaya, so asxaabtayda ayaan xafladaasi kala soo qayb geli doonaa, so xafladaasa u socdaa, la soco," ayuu nagu yidhi. Haddaba laamaha amniga su-aasha isweydiinaya waxay tahay, qofkii laga helay gaariga ma Gaagaanba mise waa qof uu Gaagaan asaga dhibaatada u geystay? Waa su-aal muhiima. Boolisku waxay isku dayeen marka wiilkan Gaagaan Diib in ay backgroundkiisa ay raadiyaan. Okay, waxayna ogaadeen Gaagaan in uu yahay wiil yar oo milyoneer ah, rich ba ma la dhihi karo, milyoneer ah, waana qof caan ah in UK and in back home oo Hindiya caan ayuu ka yahay. Hindiya ilaa iyo Ingiriiska, Hindida Ingiriiska degan ama Bakistaaniyiinta Ingiriiska degan oo dhan way yaqaaniin, sida qisadu ay sheegayso. Wuxuuna leeyahay oo markii la dilay, okay, markan hadda, sorry, lama dilin, marka adi hadda gaarigiisa la helayo muddo yar ka hor ayaa wuxuu furay TV site, satellite-yada TV-yada maaragtay, channelada aan daawan sida Universal TV iyo MBC 4 iyo saas camal ayuu furtay TV site.
Waxaana la yidhaahdaa TV-gaas uu wiilkani samaystay Sikh TV. Sikh waa maxay baa is leedahay? Sikh waa diin kusoo biirtay dunidani markay taariikhdu ahayd qarnigii 15aad ayaa la aasaasay. Sikh raggoodu timaha ma xiiraan. In UK rag badanasaan aan arkay oo waa dadka Hindida, ma aragtay, cimaamada ama khamaarka xirta ama tarboonka xirta, ilan waa Siikhiyiin. Aan waxaan dhihi jiray Hindidan horta ayaga noocyo badana, maxay tahay timaanay madaxa ku duubteen? Hindidan madaxa duubanaysa anu waxaan ku arki jiray markaan wadankii joogay ama Carbahan joogay ama adiga qurbe intaa Ingiriis special intaan imaanin ka hor, TV-yada lan ku arki jiray. In real life weligay kuma arag Hindi normal waa arkay oo timada waxba xiirin oo xirin turbanka, laakiin in UK waa buuxaan, weliba turbanka si qurux badan ay u xirtaan tabarta baadi. Muhim, qarnigii 15aad ayaa la aasaasay. Marka Siikh waa diintooda ayaa Siikh la yidhaahdaa. Gaggan maalinkii la waayey waa asxaabtiisoo dhan uu dhahayay xaflad baa kala qayb galaya ayaa wacd waxay ku tiri, "Hello, haye, walaalkii ma aragteen? Maya. Ayo walaalkii ma aragteen? Maya. Xaflad baa aadaya," buu yiri asxaabteeda, laakiin exactly hebel imuusan dhihin iyo maya ma anaga ma aragay kulli maadaama iyo qof caana waa lasoo heli doonaa, Facebooka kusoo share garay. Gabadhan marka postiyada iyo Facebooka soo gelisa iyadoo dhahayso, "Gagan Singh waa intaasoo jir, maxay maxay, walaalkii waa haddaa aragtaan la soo socodsiiya please, bla bla bla." Wiilkan yar marka familigiisu aad ayay uga walwalsanaayeen, especially Gaggan. 18 bilood ka hor ayaa waxaa la dilay aabihii, waxaana lagu dilay Hindiya ayaa lagu dilay. Okay, aabihii marka waxaa la dilay exactly 2009kii dhammaadkiisa ayaa la dilay. So 18 bilood exactly kadib waa kan gaarigan gubanaya la helayo, laakiin weli ma ogin ma Gaggan baa wax dilay oo gaarigiisii ku dhex dilay qof oo si uu waxaas dhan u qariyo buu maaragtay gaarigaas u gubay mise asaaba ku dhex jiro. We never know, gadaalaan ka ogaan doonaaba. Gaggan aabihiisa Hindiya lagu dilay. Aabihii wuxuu ahay nin businessmana oo ilaa xad milyoneer aabihii. Marka Gaggan milyoneernimadiisani waa dhaxal uu aabihii ka dhaxlay. Hooyadii aabihii waxay dhaleen Gaggan iyo walaashood Amal, labadaas qof keliya dhaleen. Aabihii markaasaa idiin soo sheegay Hindiyaa lagu dilay, waxaana dilay qof lasoo kiraystay. Sababta loo dilayna waxay ahayd aabihii nin ay saaxiib ahaayeen oy ilaa iyo zamaan hore ay saaxiib ahaayeen ayuu aabihii, Gaggan aabihii, ayaa ninkaas saaxiibkii lacag badan oo malaayiin oo dee lacagta wadankaas rubida ah, rubiya, I think lacagta Hindida rubi inay ahayd, I think, I don't know, idinka haddaa taqaanaan ama daa saxay waa saxay, dhaatay kale soo saxa. Malaayiin lacagta wadankaas Hindiya ayuu ninkaasi Gaggan aabihii uu daymiyey. Waqtigii uu ninkaasi ahayd inuu lacagta soo celiyo muusan soo celinin, shuruudii ka baxay. Gaggan aabihii marka wuxuu bilaabay inuu ninkii ku yidhahdo, "Hortay waxayga isii, waqtigii waa la dhaafay, at least wuxuun isii, wax laan haydhigine." Ninkaas marka si lacagtaas loo weydiinin, hadda waa saaxiibkii ah, baa wuxuu usoo kiraystay nin kale. Ninkii kale baa lacag la siiyey, kiibaa dilay marka Gaggan aabihii. Since uu Gaggan aabihii dhintay, Gaggan familigooda mar walba waxaa loo soo diri jiray message ama telefono outside UK ah oo la hadadayo: "Waa dilaynaa wiilkiina, waa nin dilaynaa, waani dabargoynaynaa," you know. Gaggan aabihii laama amnigu marka waxay isweydiiyaan ama su-aasha qof walba isweydiinaya waxay tahay: dilkii aabihii ma Gaggan ayay ku leedahay, ma lug bay ku leedahay iyadani? You never know. Laakiin weli waxba. Gaggan markuu aabihii dhintay kadib, mas-uuliyaddii reerkooda, maalkii uu aabihii ka dhintay, wixii oo dhan wiilkii yaraa garbaha ayay u fuuleen. Dabcan asagana wuxuu noqday wiil yar oo clever ah oo maalkii aabihii in uu sii kobciyey, weliba sii laba jibaar lama dhihi karo, laakiin at least waxbuu kusoo ziyaadiyey maalkii aabihii oo horumar fiican ayuu sameeyey short period. Laakiin ayadoo saas ee tahay, at the same time Gaggan waxaa xusid mudan inuu ahaay sad, murug ay ka muuqatay, therapy xataa oo aaday oo maaragtay dilkii aabihii Ay ku reebtay raad, specially Gaagaan iyo aabihii oo wada jooga meel public ah ayaa lagu dilay. Marka aabihii hortiisaa lagu dilay. Ayadoo marka saas ay tahay, CCTV-yadii laamiga gaariga meesha lagu gubay, yani waxyaabaa la yaabka igu noqota waxay ahayd camera enough ah kuma oolin meesha laamigii lagu gubay gaarigan. Sideka kale baa waxaa ku taalay hal camera keliya. Halkaas camera marka waxay qabatay laba qof, okay, laba qof ayay qabatay sida sawirka aada uga jeedaan. Labadaas qof gaarigan ayay ma aragtay kasoo degeen, kadibna gaarigii bay gubeen, dan way baxeen. Dee haddana waxaan ka hadlayno waa 2011-kii. Adduunyada suu maanta u horumaray berigaas uma horumarsaneyn, oo dee taas oo ugu garaabi karnaa. Sawirka aad ka muuqataan, aad ka aragtaan, qof wuxuu xiran yahay turban amase de waxaanay siiqdu ay xirtaan, qofna normal waaye. Sulaama amnigu waxayba isdhaheen qofkan madaxa ku wato gambada amuuba yahay Gaagaan, uuba ahayn asaga qofka dhibanaha, uuba yahay asaga qofka wax dhibaateeyey amuu yahay. Waa wax oo de ma aragtay n n n n tamales, waa wax oo de ma aragtay qofka bani aadanka uu isdhihi karo at the same time macquul. Kadib waxaa dhacday dilkii aabihii kadib 18 bilood kadib waa kii asagana la dilay. Maxaa dhacday marka in Gaagaan gurigoodii bay laamaha amniga kusoo laabteen mar labaad, waxayna yidhahdeen waxaa u baahannahay teeth brushkii Gaagaan iyo garfeertiisa ama saqaf saa u taqaanid, garfeer ama saqaf, labadaas oo qana baasho timaasho ama shallo, shalladiisii iyo teeth brushkiisa ayay soo qaadeen. Waxaa islahaaday marka qofkii laga helay gaariga gadaashiisa ee gaariga lagu dhex gubay, gaariga gadaash waxaan ka wadaa qaybta boorsooyinka la dhigto gawaarida, qofkii laga helay ee gubtay iyo DNA giisa iyo teeth brushkii waa islahaaday. Daameyn meydkii gaariga laga dhex helay waa Gaagaan. Fiiri sawirkiis, wiil yaroo dhalinyaro ahaa, mustaqbal leh. Look how he looks, maskiin. Ilaa naxariistana ma dhihi kara, iga daaya calool xanuunkiisa. Almuhim, familiga waxaa loo sheegay qofkani la helay gaariga laga dhex helay inuu yahay wiilkoodii Gaagaan. Taasna dabcan waa murug weyn, laakiin nasiib wanaag gaarigiisa waxaa ku xirnayd GPS. GPS tii markay baareen, okay, wiilkan markuu gurigooda ka baxay CCTV da qabatay oo ku taalo M25ka, M25ka ilaa M23. Wuxuu ka dhacay wiilkani Brighton, magaalada la dhaho ee ku taala Ingiriiska. Brighton London waxay u jirtaa hal saac ilaa hal saac iyo bar oo gaari driving ah. Dadkii ku xirnaa YouTube-kayga 2021, Brighton hadda ka hor waa tagnay, so waa xasuusataan. Marka waa su-aasha meesha taale, wiilkani muxuu ka doonay Brighton? Ileen Brighton ma degana, London degan yahay. Amal markii loo sheegay ee lagu yiri walaalkaa wuxuu tegay ahayd GPS tiis waxay noo sheegaysaa inuu tegay Brighton, waxay soo xasuusatay in ay wacday Mando, gabadh la dhaho naaniisteeda, magaceeda saxdan waxaa la yidhahdaa Mandiil Mahil. Mando bay wacday. Amal baa wacaysa Gaagaan walaashii maalinkii la weysanaa. Waxay ku tiri, "Hi Mando, seetan fiicanta, maxaa Gaagaan muu kuu yimiday?" Waxay ku tiri, "No, iimuu yimanin ani iyo saaxiibkiis hebel wuxuu igu yidhi, waxa uu igu yidhi maybe amuu Brighton tegay." Markaas waxay kusoo celiso, waxay tiri, "Wuu ii imiday ahayd, laakiin isla markiiba uu laabtay." So Mandu ama Mandu waa naaneysteeda ama Mandiil Mahil, laba af bay halkaas ku kala hadashay.
Amal markay laamaha amniga ee ka maqashay Brighton buu walaalkaa tegay habeenkii la gubi doono iyo in ay Manduu ku tiri yes wii imiday ahayd iyo iima imanin ay laba af ku kala hadashay bay u sheegtay. Haddaba Mandiil Mahil, qisadan muhiimay noogu tahay aan barano. Mandiil Mahil waa gabadh kasoo jeeda wadankaas Hindiya, wadankana waxay timiday ayadoo yar bay sheegaysaa. Qeybaha qaar, wargeysyada qaar waxay sheegeen in Ingiriiska ku dhalatay, we never know. Laakiin markay qisadu dhaceyso 2011-ka ahayd, waxay jirtay 19 jir, waxayna baranaysay jaamacadda caafimaadka ee ku taalo magaaladaasi Brighton. Ardaya jaamacad dhigatay ahayd. Mandiil ama Mandu iyo Gaagaan waxaa ka dhexeeyay xiriir jaceyla oo waxay ahayd dadkan boyfriend girlfriend oo xiriir jecel ayaa ka dhexeeyay. Mandu iyo Gaagaan waxaa isbaray wiil kale oo ay Gaagaan saaxiib rumi ay yihiin oo sawirkiisa ujeedin oo Gaagaan fadhiyo, sawirka wiilkan kale taagan asagana madaxa baasha ugu xiran. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Harinder ayaa isbaray. Mandu iyo Gaagaan waxay is yaqaaneen markay qisadaani dhacayso almost one year ayuu xiriirkoogu socday, because Gaagaan markuu aabihii dhintay kadib murugtii hayse iyo wixii buu gabadhan isbarteen, sidii ayay marka xiriir ay ku bilaabeen. Mandu marka familiga Gaagaan may jecleen Mandu, kamaysan helin, oo especially hooyadii aad bay u necbeed. Dadkan Siikh la yiraahdo marka waxay leeyihiin dhaqan, dhaqankaasoo ah gabadhu inaysan ninka xiriir jecel la wadaagin, inaysan gurigooda ugu tagin, inaysan hangout ay la sameynin, inay out la aadin, inay date la aadin. Yacni waa dad mutaxafisiin ah ilaa xad, which is good. Wax walba marka dhaqanka ama caadada ama diinta Siikh laga diidan yahay gabadhan way samaysaa, waaba opposite ayada dhanbo. So Gaagaan hooyadii aaday u nacbad, waxay dhihi jirtay aniga yani waxaa rabtid gabadhaa rabtid kan dhan ii keen, laakiin tan leha ii keenin, ani gurigeena yay imaanay, haddaa wadan is orod laamiyadaas ku wado. Waa sababta uu ugu sheegi waayey Gaagaan inuu u socdo Mandu familigeeda. M25-ka markuu sii marayo oo around 30 minute drive gareynaya ayaa wuxuu Gaagaan ku leexday meel shidaal ah oo gaarigu shidaal ku shubtay. Kadibna wuxuu u gaday meeshii gas stationkii, wuxuu uga gaday flower iyo toy buube baa waqaanaan buube ama toyga yar ee caruuraha ayay CCTV du qabatay markay saacaddu ahayd shidaalka waaya 9:45 PM. Markay saacaddu ahayd ayay kaamaradu qabatay Gaagaan. Amal marka maatii wacday wiilkani marka ilaa hadda waxay caddaynaysaa inuu tegay Brighton, laakiin Amal markay wacday Mandu waatii ku tiri ma arag. Haddana waxay tiri wii imidoo albaabku ka laabtay. Saaxiibkiisa isla soo gareen, saaxiibkiisa isla soo koreen Harinder markay wacday ku tiri Gaagaan baa weysanahay, waa ka walwalsanahay, ma ka warhaysaa, bla bla. Intuu ku qoslay buu wuxuu ku yiri I don't know meeshuu joogo, maybe amuu Brighton tegay, busy ahay, waa seexa rabaaye, macsalaama. Wuuna ku jaray. Sidii caadada ahaydna ma ahin. Booliskii waxay tageen gurigii Gaagaan.